Cabdi Qaybdiid waa ninka Soomaali ugu geysan, anigu aragtideeda saan is leeyahay.
Waay.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta waxa uu yahay mudaharaad nin hogaaminayo oo nabad wax ku doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo noloshiisii meel lagu dagaalamahaya arag, meel lagu dagaalamahaya arag, oo aan maryo dhiigle, maxaan ku idhahdaa, to rag aysa kala furan, oo maxaan ku idhahdaa, to aan suxulladu mudxin, oo aan saacadana la eriyin, saacadana wax eriyin baa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, yacni ninkaas waxaan rabaa inaan doonistiisa iyo rabitaankiisa hor istaago.
Saxabar ma joogo.
Waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Soomaali meeluna ka soo dagaalamin male. Waa ninka dhihi jiray, muxuu ahaa kii dadka caayi jira?
Kee? Ma Fiqi?
Fiqi.
Dee Fiqi soo nisan uu soo hogaamiye waa nin culus.
Daa Fiqi intay nabadda tahay ay banaanka joogtay ee maxaan ku dhahaa tan xabadaha la isku ridin. Markaas haa, waa caytami karaa, laakiin markii xabadaha la isku rido raggaas hayaana uu garanayo isgaabinaya. Ma Fiqi baad ma inuu Cabdi Qaybdiid ka hortegi karo?
Kama hortagi karo miya?
Haba ka yaabin taas.
Astaghfirullah.
Haba ka yaabin.
Ay, Fiqi waa ku maqan ninka waa xidhataa waa taar ma ka hortagaa dee daqiiqo.
Ninkaas xaqiiqdu daa maya. Fiiri, labadaba aniga waxaa weeye waa ii saman yihiin, waa isu ka mid, laakiin dadnimadoodan kala aqaan. Weligaa miyaad aragtay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo qof bini aadana caaya ama qof shakhsiyadiisa wax ka sheegaya?
Wuuba dagaalamo rag bursaa tiri marka maxaa
Isagoo markay xaaladdu adkaato yuu ragga wajahaa.
Hey.
Inta ka horeysa oo dhan kama qayliyo, maxaan ku idhahdaa, derbiyada gadaashooda kama qayliyo, kamana soo booteeyo. Bisadaha sooma arag laba bisadood inta midba yacni xaafad tagtay ee meelaha oo ka hayaa.
Waayo Fiq.
Cabdi Qaybdiid ma qooqleeyade. Markay ragga hawshu markay adkaato yuu shaqadii rag lagu yaqaanay, sida raggan hadda aan kuu sheegahay.
Waayo Fiqi.
Miyaa aragtay Kofi baa hadlaya? Miyaa aragtay Odawaayis waraag maalin weyd waxda weyd baa lagu sameynayay, jeedkii baa laga xidhay. Soo istaagay wiil yar gacaliyay banay jidka meeshan dhiigga iyo dhacaanka ayaa ku baxaya. Ama markaa dhiigga iyo dhacaanka adigu jikadaad jirtay, hooyadaa baad la joogtay. Soo maa garan?
Waayo.
Marka raggu markuu iska hor yimaado, raggu waxaa weye wuu is yaqaanaa.
Waa saas.
Cimrigiisi intuu noolaa xabadan buu u soo taagnaa.
Hey.
Soo garan? Yacni waa ninka halisaha noocaasa galay weeye buu ku leeyahay. Haddii marka qof la dili karo oo qof la jiro, qof la dilayo, ninkan maxaa loo dili waaya? Imise dagaal buu soo galay? Cimrigii dagaal dhacay oo koonfurta ka dhacay
Waayahay.
kama maqnaanine. Oo waxaa weeye horta ninkaa Cabdi Qaybdiid ka dhin baan leeyahay. Kan oday waa run, waa soo dagaalamay hadda ka hor.
Waayo, tusaale buu soo qaadanaya macnaha xagga dhimashada qof tusaale buu soo qaatay.
Tusaale u soo hadda horta Cabdi Qaybdiidka shariifku naftii buu ku keenay meel walba oo markii isagoo joogo hadduu aawe Cabdi Qaybdiid buu yidhaha, waabu ka adkaaday moogta.
Hey.
Meeshan Saybiyaana la yidhaahdo iyo maxaan ku areadaasi ku dagaalameen. Cabdi Qaybdiid marka, Cabdi Qaybdiid horta aan wax yar taariikh kaa siiyo.
Hey, soo koobna.
Cabdi Qaybdiid waa ninka Soomaali ugu geysan wey.
Hey. Iyo Xasan baa hadda Galmudug ka difaaca marka geesiya Xasan.
Soomaali marka la yidhaahdo ukaadiyo haa, raggu geesinimadu waxay ku xidhan tahay raggaad wadatay kale.
Waa iman doonaa kulley.
Midda shakhsiga ahaynoo yaan ka hadlayaa hadda. Cabdi Qaybdiid waa ninka Soomaali ugu geysan, anigu aragtideeda saan is leeyahay, haddana ugu bitiga badan.
Waay.
Hadda ka horna dhib badan oo dhinaca Calikaar la yidhaahdo yaa weydiiyey oo yidhi, Xasan Daahir Aweys maxaad ka aaminsantay?
Hey.
Suu yidhi, nin dilaa ahoo dad badan laayo, dembiyadii uu galay iyo dadkii uu laayay in lagula xisaabtamo mudan baan uga baahnahay, yaan ka aaminsanahay.
Waayahay. Adigu maxaad noqonaysaa?
Adigu ku hadlay.
Yaa kala xisaabtamaya?
Adiga ku hadlaysa in lagala xisaabtamo waa ogoshay.
Waaye, waaye.
Marka muhiimadda waxaa weeye meesha maanta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, meesha uu maanta mudaharaad hogaaminayo, shalayna uu colwadeenka ka ahaa, maxaad u malaynaysaa adduunka meesha aan joogno maanta? Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta waxa uu yahay mudaharaad nin hogaaminayo oo nabad wax ku doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo noloshiisii meel lagu dagaalamahaya arag, meel lagu dagaalamahaya arag, oo aan maryo dhiigle, maxaan ku idhahdaa, to rag aysa kala furan, oo maxaan ku idhahdaa, to aan suxulladu mudxin, oo aan saacadana la eriyin, saacadana wax eriyin baa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, yacni ninkaas waxaan rabaa inaan doonistiisa iyo rabitaankiisa hor istaago.
Saxabar ma joogo.
Waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Soomaali meel una ka soo dagaalamin male, meel qolo uuna eryaninna male. Soo garan?
Hey.
Habeenkii xalay ahaana wuxuu lahaa, yacni bal ninka ishortaaga mudaharaadkanaga ee xuquuqda iyo xaqa annaga aan leeyahay inaan mudaharaadno, ninka ishortaaga waa is arkaynaa buu kuleeyahay. Ciidanna ma haysto, ogow.
Ma keligiiba?
Keliya waxuu leeyahay tafta inuu dhagaxaan ku gurto.
Waayo, xagga dowladda iyadu waxay leeyahay la soo bixin dadkiio nimankan waxaa weeye khalkhal bay wadaan.
Dowladda maxaa ka galay mudaharaadka? Mudaharaadku waa dastuuri.
Dee dowladdu soo iyadu meesha ma joogto.
No, magaalada fiiri, mudaharaadku magaalada Muqdisho ka dhacayaa. Magaalada Muqdisho uu ka dhacayana sifo sharciyuhu uga dhacaya, iskama dhacayo.
Hey.
Qodobka 20aad ee dastuurka qabya qoraalka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xuquuqdaasi bixinaya.
Soomaa gara, cidna looma daba fadhiisanayo, ninna waxba lagama weydiinayo. Og haddii la siiyo ku filan, og in la siiyo.
Ma la siiyo ogtii?
Haa, waa la siiyey, mar hore la siiyey. Soomaa garan, waxaa way ogtaasaa ku filan. Amniga mudaaharaadka iyo mudaaharaadayaasha inay sugaan ayaa waajib, oo iyaga iyo ciidamada kale ee, maxaan ku dhahdaa, mucaaradka ee amniga sugaya ay wada sugaan amniga. Maxaa wiilasha la isugu bahalagelinaya? Maxaa yacni dhibaato iyo balaayo aan jirin loo abuuraya? Haddii la leeyahay yani xoogaa inaan jimicsanaan rabnaa oon carruurtii haweenka ku jimicsano, rag baa la socda, dumarkii iyo carruurta keligood ma aha. Somaa garan, foodaa la isgelinaya. Markii fooda la isgeliyana, war raggu waa kala miirmayaa. Raggu markuu kala miirmana, fiiri xaggan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidka hadda aan ka sheekeynin.